Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah beesha Habargidir oo duulaankii ugu ballaarnaa ku qaaday ururka Al-Shabaab, kalena wareegtay deegaano muhiim ah, iyo ciidamada oo hadda kusii jeeda degmooyinka Xaradheere iyo Ceelbuur ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkigu ay toos ugu biireen dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, duqeynna ay ka bilaabeen gobolada waddanka ee uu ka socdo kacdoonka Al-Shabaab. Dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabta oo diiday baasaboorka Somaliland in ay aqbasho iyo khilaaf cusub oo soo kala dhex galay xukuumadda Dubai iyo tan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland oo soo banneeyey furiimihii ay ka joogeen gobolka Jubbada Hoose kadib markii ay xaquuqdoodii mushaaraadka ka waayeen maamulka Axmed Madoobe. Iyo sargaal caan ah oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu dilay qaraxa ka dhacay gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa si toos ah ugu biirtay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee hadda ka soconaya qaybo badan oo ka mida gobolada waddanka, islamarkaana ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida ee dalka iyo dadka deegaanka oo go'aansaday inay iska xoreeyaan ururka Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka kuwooda ugu casrisan ee dowladda Turkiga ayaa waqtigani toos ugu biiray duqeymaha dhanka cirka ah ee lagu beegsanayo dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, sida uu shaaciyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ayaa sheegay in markii hore ay garaba ka helayeen dowladda Maraykanka oo ku caawinaysay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka duqeymo dhanka cirka, balse haatan ay garab istaaga ka heleen dowladda Turkiga oo ciidamo kala duwan u tababartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradaha dagaalka Turkiga ay hawada ka caawinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ka wada koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Markii la arkay in dadka Soomaaliyeed ay wax iska celin karaan, waxaa garab istaag u muujiyey dowlado. Maraykanka ayaa ugu horreeyey inuu duqeymo dhanka cirka la beegsado cadowga markii uu meel iskugu tago. Turkiga ayaa isaguna kusoo biiray oo hawada ka caawinaya. Dowlado kale oo waxaa jira dhanka sirdoonka caawinaada ka siinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Turkiga ayaa kaga qayb qaadanaya dagaalkani diyaaradda caanka ah ee Bayraktar TB2, taasi oo xilligani ka mid a diyaaradaha ugu casrisan ee yaalla dunida loona adeegsado dhanka dagaalka, kuwaasi oo ah diyaarado aan lahayn waxa duuliya, islamarkaana duqeymo ba'an ka geysta goobaha cadowga uu ku sugan yahay. Diyaaradda Bayraktar oo lagu farsameeyay gudaha dalka Turkiga ayaa horay dagaalla uga gashay dhowr wadan, waxaana lagu guulaystay dhammaanba dagaaladii looga qayb qaatay duqeymaha diyaaraddaasi Bayraktar TB2. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ma bixin faahfaahin dheeraada oo la xidhiidha diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ee ku biiray islamarkaana garab istaagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo uu sheegay inay duqeymo ka fuliyeen gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo hadda ah meelaha ugu badan ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee warar ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in diyaaradahani ay yihiin kuwa ay dowladda Turkigu ku wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya ciidanka ka howlgala haatan intooda badan lagu soo tababaray waddanka Turkiga.
Dowladda Maraykanka ayaa horay u fulisay weeraro lagu caawinayo ciidamada huwanta ah ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ah ciidamada deegaanka ee macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Bayaan ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dalbatay Maraykanka 18-kii bishani in la duqeeyo maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Maraykanku waxa uu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay 27 xubnood oo Shabaab ah inta la xaqiijiyey, sidoo kalena aysan jirin waxyeelo soo gaartay dad rayida. Ciidamada Maraykanka ayaa loo fasaxay inay fuliyaan weeraro ay ku difaacayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warbixinta taliska ciidamada Maraykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika loona soo gaabiyo Africom. Kale dowladda Maraykanku waxay qirtay in dagaalka gobolka Hiiraan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kasoo hooyeen guulo waaweyn, islamarkaana iyaga doorkoodu uu ahaa duqeyn meelaha qaar si loo yareeyo khataraha ay ciidamadu kala kulmi karaan kooxdaasi. Howlgalkani ayaa ah kii ugu ballaarnaa ee ciidamada Soomaaliyeed ay fuliyaan muddo 5 sana ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom, iyadoo sidoo kalena lagu qiray ciidanka oo garab ka helaya dadka deegaanka oo go'aansaday inay iska dulqaadaan tacadiga ururka Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii u dambeeyay waxay ahayd saaxiibka koowaad ee waddanka Soomaaliya, iyada oo tababarka siisay ciidanka hadda la dagaalamaya ururka Al-Shabaab ee iskugu jira cutubyada kala gedisan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo kala ah ciidan lagu soo tababaray gudaha dalka Turkiga iyo kuwo tababar ku qaatay saldhigga dowladda Turkigu ay ku leedahay duleedka magaalada Muqdisho ee loo yaqaano Turkizom. Turkiga ayaana Soomaaliya ka taageera arrimaha dhanka amniga iyo dhaqaalaha, waana dalka qura ee Soomaaliya taakulada ugu badan ka siiyey dhanka dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee dalka. Waa hagaaga daawadayaal, qodobo kale oo ku jira wararkeenna ayaa inoo soo socda. Haatanse gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo dagaalka Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha waddankeenna ayaa waxay sheegayaan in beesha Habargidir ee degan goboladaasi ay qaaday duulaankii ugu ballaarnaa oo ka dhana ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku doonayso beeshu inay kaga xorayso ururkaasi magaalooyinka ay ka joogaan maamulka Galmudug ururka Al-Shabaab. Beeshani oo toddobaadyadii u dambeeyey abaabul xooggan ka waday deegaanada cirifka ku haya kuwa ay joogaan ururka Al-Shabaab ayaa hadda u ruqaansaday magaalooyinka ay ku sugan yihiin ee xudunta u ah ururkaasi, islamarkaana ay ka joogaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo beeshu ay gacanna ka helayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga maamulka Galmudug. Kacdoonka dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana durbadiiba deegaano muhiima kala wareegay ururka Al-Shabaab, iyagoo hadda kusii jeeda magaalooyinka waaweyn ee xudunta ah sida Ceelbuur iyo Xarardheere. Ciidamada deegaanka ayaa afar jiho weerar ka qaaday, waxaana ay cagta mariyeen Shabaabkii ku sugnaa deegaanada Maygaaga, Dhisiqa, Abuuri iyo Dhuumoodle, iyagoo ku wajahan magaalooyinka kale ee gobolada Galgaduud iyo Mudug ee ay joogaan ururka Al-Shabaab. Guushani deg deg ah ee ay soo hoysay beesha duulaanka ka qaaday goboladaasi si ay iskaga sifeeyaan ururka Al-Shabaab ayaana laga dheehan karaa sida beel kasta haddii ay ku dhiirato dagaalka Al-Shabaab ay durbadiiba uga gaari karto guulo muhiim ah ugana sifayn karto deegaanadeeda. Sidoo kalena ciidamada dowladda ayaa si nabdoon ula wareegay deegaanada Labi Bulle iyo Ceellahelay ee gobolka Galgaduud, kadib markii maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee deganaa ay iskaga baxeen saacado yar ka hor markii ay ka war heleen inay kusoo wajahan yihiin ciidamada qaranka. Deegaankani ayaana ku yaala wadada u dhaxaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Howlgalka oo ah mid aada u baaxad weyn ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo madaxweynaha maamulka Galmudug, oo ay furinta ku wehlinayaan xildhibaanada federaalka Galmudug ku matala deegaanada howlgalkani uu ka socdo.
Guushani ayaa imaanaysa iyadoo si xawliya uu socdo howlgal militari oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo shacabka is-abaabulay ay kaga soo horjeedaan ururka Al-Shabaab oo la doonayo in looga xoreeyo deegaanada ay Galmudug ka joogaan ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Ceelbuur, Gaashaanla Dhexe Nuur Xasan Guutaale, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab aysan haynin awood ay uga hortagaan ciidamada is-abaabulay ee hadda doonaya inay Galmudug ka xoreeyaan. Nimankani waa koox yar oo guurguurta, waayo kuwii shalay Baxda joogay oo kasoo cararay ayaa halkaasi ku arkaysa. Meel kasta waa looga imaanayaa, durbana waxaa la xoreyn doonaa deegaanada ugu dambeeya ee cirifka Galmudug, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay la carareen xarun warbaahineed oo ay ku lahaayeen Ceelbuur kadib markii ay ka war heleen qorshaha howlgalka ay ku beegsanayaan ciidamada dowladda. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaana ku cadaadiyey madaxweynaha Galmudug inuu hoggaanka u dhifto dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana beesha ugu badan maamulka Galmudug ee Habargidir ay hoggaanka u dhifatay waqtigani. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan. Khilaaf cusub ayaa soo kala dhex galay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Somaliland kadib markii xukuumadda Dubai ay joojisay in baasaboorka Somaliland lagu tago waddankeeda. Khilaafkii ugu weynaa ayaa soo kala dhex galay xukuumadda Biixi iyo dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta tan iyo markii uu xukunka la wareegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la aaminsan yahay in arrintani uu ka shaqeeyey. Khilaafkan oo laga cabsi qabo in uu galaafto heshiiskii DP World iyo Somaliland ee dekada Berbera ayaa curtay kadib markii Imaaraadka Carabtu si rasmiya u joojiyey in dalkiisa lagu tago baasaboorka Somaliland, kaasi oo lagu tegayay ilaa sanadkii 2021-kii. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in sidani oo kale madaxda Imaaraadku ku wargeliyeen dadkii reer Somaliland ee ku tegay baasaboorka Somaliland, fiisayaashooduna ay wakhtiga uga harsan yahay inay iskaga baxaan ugu dambeyn 15-ka bisha 10aad 2022, taasoo Somaliland si weyn uga carootay kuna tilmaamtay mid dariiqa u xaaraya inuu xumaado xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxaa khilaafkooda sii huriyey kadib markii xukuumadda Somaliland ay iyaduna dalbatay in Imaaraadku sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhammaystirto qeybtii labaad ee ballaarinta dekadda Berbera oo qorshuhu ahaa bisha 8aad ee sanadkani, laakiin muddo dhaafay. Waxaana khilaafkan uu u muuqdaa mid soo idlaynaya xiriirkii u dhexeeyey Somaliland iyo Imaaraadka Carabta oo sii xoogaysanayay sanadihii u dambeeyey. Xukuumadda Somaliland ayaa diyaarisay wafdi madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo oo toddobaadyada soo socda u safri doona Dubai si ay ula soo kulmaan madaxda waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Si weyn ayaa isha loogu hayaa khilaafkani ka dhex qaraxay Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, waxaana uu ku soo aadayaa xilli uu dib usoo laabtay ee dhinaca kalena xiriirkii xumaa muddada 5ta sannadooda ee u dhexeeyay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in arrintani uu ka shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-ka bishii May ee sanadkani markii loo doortay xafiiska madaxtooyada safarkiisii ugu horreeyay ku tegay magaalada Dubai ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, bilaabayna inuu dib u soo celiyey xiriirkii xumaa ee wadamada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Somaliland waxay ka faa'iidaysatay muddadii uu xumaa xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo galaangal xoogan la yeelatay xukuumadda Dubai ilaa la gaarsiiyey heshiisyada in Imaaraadku uu aqbalay baasaboorka Somaliland oo ah dal aan la aqoonsanayn hase yeeshee madax bannaani sheeganaya, iyadoo dunida ay u garanayso gobol ka mid a waddanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la xoojiyey heshiisyada dhaqaalaha iyo iskaashiga ee labada dhinac, iyadoo shirikadda DP World ay si rasmiya ula wareegtay gacan ku haynta dekadda ama isha dhaqaalaha ee Somaliland ee Berbera, halkaasi oo shirikadu ay dibudhis ku samaysay iyadoo loo ballansanaa wejiga labaad ee dib u ballaarinta dekadda Berbera ee gobolka Saaxil.
Hase ahaatee, Imaaraadku hadda waxa uu u muuqdaa in xiriirka Somaliland uu ka doorbiday kan uu la leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo ah mid uu caalamku aqoonsan yahay kana mid a wadamada ku jira Qaramada Midoobay, eena iyada uu halkaasi u weecatay, maadaama markii hore ay kaga faa'iidaysanaysay intii uu xumaa xiriirka kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya markii uu xukunka joogay madaxweyne Farmaajo. Waa tahay, ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland ayaa baneeyey furimihii ay ku lahaayeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii ay soo food saartay mushaar la-aan kaga timid maamulka Axmed Madoobe. Ciidamada oo aan qaadan 8dii bilood ee lasoo dhaafay wax mushaar ah ayaa lagu soo waramay inay ka baxeen ilaa laba saldhig oo ay ku lahaayeen duleedka degmada Afmadow, halka kuwo kalena ay soo qaadeen jidka u dhexeeya magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow, iyagoo jidka kula soo dagaalamay ururka Al-Shabaab. Ma aha markii ugu horreysay ay ciidamo ka tirsan Jubbaland iyagoo mushaar la-aan ka gadoodsan ay soo banneeyaan xerooyinka, mana jiro qorshe guud oo ciidamada xuquuqdooda meel loogu saaray. Wasiirka maaliyadda ee Jubbaland Xuseen Xirsi ayaa hadda looga yeeray madaxtooyada Kismaayo, isagoo su-aalo la xidhiidha arrintani sida ay u dhacday laga weydiinayo iyo ciidamadani soo gadooday. Ciidamada Jubbaland ayaa rajo ka qabay isbeddelkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay, maadaama xaaladii siyaasadeed ay wax badan adkaysay, waxaana muuqata in rajadii ay hadda ceel kusii dhacayso, dhaqaalana aan loo haynin ciidamada iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee maamulka Jubbaland. Dowladdii horkacayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dagaal siyaasadeed la gashay maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo ayaa ciidamada iyo shaqaalaha kale ee maamulkaasi ay maanka ku hayeen in taasi ay sabab u tahay dhaqaale la-aanta iyo mushaar yarida soo wajahday. Hase yeeshee, markii uu meesha ka baxay Farmaajo, weli dhaqaale la-aantii ayaa kasii jirtay maamulka Jubbaland. Tani waxay ku soo-aadaysaa iyadoo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo u khudbadeeyey ciidanka daraawiishta ee Jubbaland uu ku baaqay howlgal looga sifaynayo deegaanada Jubbooyinka ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay qeyb uga noqonayso Jubbaland kacdoonka ka bilowday dalka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa u sheegay ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi in hadda kadib Jubbaland aysan ku jiri doonin difaac iyo si ay uga gambato ururka Al-Shabaab, hase yeeshee dhankooda ay qaadi doonaan weeraro iyo howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo looga xoreynayo deegaanada Jubbaland. Halka ugu badan ee Soomaaliya ay ka saldhigteen ururka Al-Shabaab waa gobolada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland, iyadoo halkaasi ay ku taallo caasimada ugu weyn ee ururka Al-Shabaab ay leeyihiin oo ah magaalada Jilib. Shabaabka ayaana ku sugan meelo xitaa aan sidaasi uga fogeyn magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo ah meesha uu ku shaqeeyo maamulka Axmed Madoobe. Waa tahay, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka uu ku geeriyooday qarax ka dhacay deegaan ka mid ah gobolkaasi. Taliyaha saadka guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Kornayl Bare Cayrow, ayaa ku nafwaayey qarax qabsaday gaari uu la socday, sida ay sheegeen wararka naga soo gaaray gobolkaasi. Qaraxa oo ahaa miino la aasay ayaa ka dhacay barqanimadii wadada u dhaxaysa deegaanada Halgan iyo Booco ee gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale mooto bajaaj ay wateen wiilal dhallinyara ayaa qarax kale ku qabsaday wadada u dhaxaysa Beledweyne iyo deegaanka Booco. Waxaa ku dhintay ugu yaraan laba qof oo shacaba, halka qof kalena uu ku dhaawacmay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala oo halkaasi ku sugnaa. Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana haatan ay bilaabeen inay qaraxyo ku aasaan wadooyinka isku xira deegaanadii laga saaray qaarkooda, si ay markaasi ugu waxyeeleeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka culus kula jira ururka Al-Shabaab. Qaraxyo noocan iyo kale ay kama dhicin gobolka Hiiraan oo toddobaadyadii u dambeeyay ay ka socdeen howlgallo lagu sifeynaya ururka Al-Shabaab, waxaana taasi sabab u ahaa in ciidamadu ay lahaayeen miinabaar loo adeegsanayay qalab casriya oo lagu hortegayo meelaha lagu aasay miinooyinka si loo soo saaro intaan gaarigu soo gaarin.
Hase yeeshee wadadani ayaa waxay ahayd mid horay loo adeegsaday kadib ka saaritaankii ururka Al-Shabaab ee deegaanadaasi, laakiin qaab dhumaalaysi ayay dib ugu yimaadeen wadada, waxaana ay ku aaseen miinadaasi, iyadoo halkaasi ay ka salganayd inuu dhinto sargaalkaasi ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.